Saagaha kusoo qaadan doona hadduu Eeba raali ka noqdana waxaa kamid ah safiirka dowladda Soomaaliya oo magacooday dalalka Switzerland oo gaartay dalkaasi, iyagoo soo dhaweyn ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Sidoo kale Safiyo Odowa waa gabar Soomaaliyeed oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka ayaa xaflad lagu soo dhaweeyey lagu qabtay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaa qayb ka ah dhibaatooyinka ay leeyihiin isticmaalka daawadan dhakhtarka u qorin ayaa saameyn ku yeelatay bulshada. Haddaba dhibaatooyin intee leeg ayay dadku kala kulmeen? Qodobadaas iyo qodobo aada u xiiso badan ayaa barnaamijka intuu socdo ku daawan doontaan hadduu Eeba raali ka noqdo. Hase yeeshee aan ku bilaabano. Safiirka dowladda Soomaaliya oo magacowday dalka Switzerland ayaa gaartay dalkaasi, iyagoo soo dhaweyn ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga bedeshay safiirka dalka India, waxaa loo magacaabay dalka Switzerland. Waryaheena Cabdiqani Cali Dalmar hayno kormaro.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland ayaa xaflad soo dhaweyn ah waxa ay magaalada Jineefa ee dalkan Switzerland ugu qabteen danjiraha dowladda Soomaaliyeed ee Switzerland, Abyan Maxamed Saalax. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland ku nool, ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa danjire Abyan Maxamed Saalax, Saalax Macalin Abuubakar oo ah xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland, iyo Xuseen Cabdi Mayow oo ah la taliyaha koowaad ee safaaradda. Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland oo madasha ka hadlay ayaa danjiraha iyo diblomaasiyiinta kale ee ka howlgala safaaradda u ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan, islamarkaana ay isgarab istaagi doonaan.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, farxad iyo rajo weyn aanu qabno in danta Soomaaliya ay ka leedahay waddankan iyo waddanka Australia iyo hay-adaha Qaramada Midoobay inaad si buuxa uga shaqaynaysiin. Kalsooni buuxana waanu idinku qabnaa, waanuna aragnay intii yaraydaad joogteen kartidiinna iyo aqoontiinna.
Soo dhoweyno si sharaf iyo macnaha kalgacal iyo walaaltinimo ay ku jirta inaan halkan caawa kusoo dhaweyno safiiradeenna loo soo magacaabay dalkan Switzerland iyo Austria, isla markaana u fadhida Qaramada Midoobay, Marwo Ebyan Maxamed Saalax. Waxaan leeyahay, safiirad, soo dhawow, waxaad u timid dalkaagii macnaha ii sheeg labaad, oo maxaa yeelay safaaraddii annaga waxay noo matalaysaa dowladdeeni Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan garab idiinna danta oo adinka aan naga leedihiinna waxaa ka weyn midaan annagu idinka leenahay oo bulshadan aan ka leenahay. Marka marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan leenahay, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan si sharaf lah aan ugu soo dhaweynayaa caawa halkan safiiraddeena Abyan Maxamed Saalax iyo tiimkeeda. Kusoo dhawaada Switzerland. Anigoo magacayga ah Yaxya Daalib Axmed, siduu walaalkay hore u sheegay, ahna aasaasaha hay-adda Help Somali ee ka furan gobolka Bern.
Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu arrimaha oo dhan u fududeeyo. Inaad ku ducaysin baan jecelahay, inaad ku ducaysin baan jecelahay, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Barashaduna intaa maahan, barasho horta waa ducada iyo quluubta iyo ka timaadaa wax kastiba.
Waxaa inoo sharafa caawa inaan si niyad samiya ee qalbi samiya aan ku soo dhaweyno walaasheen safiiraddeena qaaliga ah, Marwo Abyan Maxamed Saalax.
Dhammaantood waxay diyaar u yihiin in ay kugu soo dhoweeyaan magaalada Geneva. Sacaadatu Safiir Abyan iyo staafka la shaqeeyo, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dalka Swiiska.
Dhankeedana danjiraha dowladda Soomaaliyeed ee dalalka Switzerland, Austria iyo xarunta labaad ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, Ebyan Maxamed Saalax, ayaa ugu mahadcelisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland sida wacan ay u soo dhoweeyeen. Danjiraha ayaa ballan qaaday inay dardar gelin doonto howlaha safaaradda, islamarkaana dhowaan ay bilaabi doonaan bixinta baasaboorada Soomaaliya.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan reer Switzerland sida xurmada leh iyo qadarinta leh ay iisoo dhaweeyeen, igu soo dhaweeyeen Geneva, isla markaana aad qaarkiin iigu timaadeen xafiiska, igu soo salaanteen idinkoo gobollo ka yimid. Waxaan kaloo mahad weyn u celinayaa mas-uuliyiinta reer Geneva ee iska xil saaray inay soo abaabulaan xafladatan quruxda badan oo ah isbarasho iyo soo dhaweyn intaba, oo aan loo kala harinin rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, hooyooyin, Culumo iyo bahda saxaafadda. Sidoo kale intii soo ajiibtay ee meelo fogfog nooga yimid, iyagana mahad gaara ayaanu celinayaa. Inaanu si hufan ugu adeegno oo hagar la-aan ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada wadan ee Switzerland iyo Austria. Waxaana idinla socodsiinaya in dhowaan la keenaya baasaboorradii. Waxaa naloo soo bedelay Cabdiqaadir Barkhadle oo noqon oo ah first secretary. Waxaa laga soo bedelay Turkiga, isagaana mas-uuliyaddaasi aanu u xil saari doonaa haddii Alle idmo. Marka baasaboorradii waa la keenayaa, safaaradda ha la yimaado.
Xafladda ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka SNTV, Geneva, Switzerland.
Barnaamijka Saakiga Dunida qaybihiisii hore ayaad weli daawanaysaane. Safiyooda waa gabar Soomaaliyeed oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka ayaa xaflad lagu soo dhaweynayo loogu qabtay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Safiya ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay kamid noqoshada golaha deegaanka gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, sidoo warbixintani ku faahfaahinayo oo inoogu diyaariyay waryaheena Cabdi Ismaaciil, waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Saara, soo dhowow, soo dhowow, guul ku soo dhowow. Sidii Hodan baan adigana mar yaanu sacabka ku tumaynaa, insha Allah, maalinta, insha Allah billahi alkariim.
Sahro Odowa oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waxna ku barta dalka Maraykanka ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay shaaca ka qaad inay u taagan tahay xubinta xildhibaannimo ee golaha guurtida ee degmada 55aad, iyadoo qayb ka noqonaysa haddii loo doorto kursigaas golaha sanadka kana soo galaysa magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladdaas oo ahayd mid lagu taageerayay laguna garab istaagayay Marwe Sahre Odowa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan, iyagoo goobta ka sheegay in Soomaalida gobolkan degan ay haystaan fursad aada u wanaagsan loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxgaradkii madasha soo camiray ayaa u muujiyey taageero iyo garab istaag Marwe Sahra, iyagoo allana uga baryey inuu u fududeeyo xilkaasi.
Saara ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato, Saara ha guulaysato.
Waxaynu caawa inteennanu taageero u nahay oo aan garab taagannahay gabadha aynu dhallay ee ah Sahra Odowaa oo kaanidheedu ah Manasoodho sanad.
Gabdhuhu sidoodaba diinteenna Islaamku rugni weyn bay gabdhuhu ku leeyihiin oo ay ka soo qabteen. Boqoraddii Saba ee wakhtigii Nebiyullaahi Sulaybaan gabadh bay ahayd. Wixii raggu uu garan waayey bay iyadu garatay oo dowladdeedii iyo dadkeediiba iyadaa badbaadisay. Ilaahay idamkii tii ku guulaysata hawsheeda Allaha ka dhigo, innaguna aynu garab istaagno.
Way hawootay, waxayna ku hawootay inay waddankan aan joogno ay wax ka noqoto. Runtii waa gabadh nasiib badan, gabadh iyo wiilal baa uga horreeyay arrintan, kuna soo dhoweyn doona insha Allah markay ku soo baxda jagadan.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa Sahra oo ah gabadh aan waalid u nahay.
I am here because of Zahra. Halkan waxaan u joogaa inaan taageero Zahra.
Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dumarkeeni maasha Allah hore u socdaan, annagiina waa taageeraynaa. Ummaddeena waxaa rabnaa dadkaa la deganahay in aan waxay la qabo inaan la qabno oona la socono, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Ciise Barre, ahna musharax 60A District, North East Minneapolis, oo aan ku faraxsanahay inaan cawada aan ka soo qayb galo Zahra Odowa oo musharax ka ah Shakopee.
Siyaad Maxamed Ibraahim oo ay soo wada shaqeeyeen Marwe Sahre Odowa ayaa sharaxaya kursigan iyo inta hoos timaada iyo weliba aqoonta uu leeyahay musharaxadda.
Xilkan ay u ordaysa Sahra wuxuu matalayaa 80,000 oo qof oo ku nool Scott County. Wuxuu cover gareeyaa Savage, Shakopee, Prior Lake, Jordan iyo Township. Intaasuu yuu matalaa. Waxay aan ka wada shaqaynay organization la yidhaahdo Shakopee Diversity Alliance. Waxay ahayd qof had iyo jeer ka fikirta muxuu ahaa dadka arrimahooda.
Oo u dhaqdhaqaaqi sidii nolosha loo bedel lahaa.
Brad Tabke oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota, horena laba jeer uga soo noqday duqa magaalada Shakopee, ayaa taageeray Marwe Sahra Odowaa, isagoona sheegay in uu muhiim yahay kursiga ay u taagan tahay Marwe Sahro.
Thank you so much. It is an honor to be here with everyone. It is really, really important for not only the future of our district and 55, so Shakopee and our area, but also for all of Minnesota that we elect Sahra to the Minnesota Senate. It's a really, really important thing.
Maxaad is leedahay haddii aad ku guulaysato kursigan waad ku soo kordhinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Haddaan guulaysto, wax isbeddel badan baan samayn lahaa xagga caafimaadka, xagga educationka and advocacy, workforce, waxyaalo badan baan u samayn lahaa dadka degan, shacabka degan District 55.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa tahay, barnaamijka ayaad weli si toos ah inooga daawanaysaan. Markana dhibaatooyinka ay leeyihiin isticmaalka daawadan dhakhtarka u qorinayaa saameyn ku yeelatay bulshada. Haddaba dhibaatooyin intee leeg ayay bulshada la kulmaan? Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey Mukhtaar Timcade.
Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, waxay bulshadu si caadi ah u isticmaashaa dawooyinka aysan soo qorin dhakhaatiirtu, iyagoo qofka bukaanka uusan marin baaritaan caafimaad si uu u qaato dawo lasoo hubiyey. Dhakhaatiirtu dawo qorista ka hor waxay bukaanka weydiiyaan xaaladiisa caafimaad, iyagoo talooyin siiya, markaasi kadibna u qora dawooyinka si bukaanku u qaato.
Cudur weeye duumaadu, wana afadarano inay tahay dilaa culus, dunidoo dhan laga qiray, dunidoo dhan laga qiray.
Waxaa soo badanaya muddooyinkan bulsho badan oo cudurro halis ah u isticmaala dawooyinka aan laga soo qorin isbitaalada, waxaana dhaqankaasi halis ku yahay jiilka soo koraya, sida uu qabo Dr Kulmiye Xasan Kulmiye.
Markuu cudurka uu qabo, cudurka waxa u sababay imaa in bacteria u sababay, imaa in virus u sababay, imaa in parasite u sababay. Haddii gunta oo haddaan la gaarin gunta oo meesha ugu dambeyso, cudurkan waxa sababay baaritaan la suubiyey, la dhahay qofkaani cudurkaasi waxaas waxaasuu qabaa, haddii adiga salka hoos ugu la gaarin oo daawo oo cudurkaas baabi'eysa aan qofkan la siinin, maybe cudurka qofka waa ku jiraya. Markaas inuu kusii siyaado ama xanuunka ama qandhada ay kusii siyaadana waa laga yaabaa meeshii uu taagnaa qofkaas meel kada. Waxay kaloo saameyn ku leedahay daawadaas oo jirkiisa kuna naqaya inay side effect ku yeelato oo ku sumo waa laga yaabaa.
Haddaba maxaa ka dhalan kara isticmaalka dawooyinka xad-dhaafka ama dhakhaatiirtu aysan u ogoleyn bukaanada?
Marka waxaa wanaagsan qofka inuu mar walbo wacyigelin bulshada horta in loo sameeyo, awareness in la sameeyo, awareness-kaas dadka in looga digo qofkan daawadan uu qaatay adigana qaadasaa ugu fiicnaatid. Wallaahi khatar weynaa ka imaanayso, sababtoo ah waxaa waaye tusaale ahaan hooyo uur leh, pregnancy waa uuray leedahay. Waxaa laga yaabaa inaa adiga qaadatay daawooyin oo pregnancy-gaas dhib u keenayo ayadana, laakiin symptoms si lagu haayo kalaa loo haayaa. Daawadaas haddii ay qaadato, maybe abortion inuu iska dhaco, ilmihiina dhib u yimaadaan, xanuunaas culeyska ka imaan karo. Marka mar walba waxaan kula talinaynaa daawada dhakhtarka siduu u qoray inay u qaataan.
Ayaan Khaliif Axmed waa howlwadeyn ka tirsan xarun caafimaad oo ku taal magaalada Muqdisho. Waxay nooga warantay kiis ay la kulantay.
Daawooyinka oo kale oo xanuun baabiyaha badanaa waa la isticmaalaa Soomaalidan oo kale. Haddaan Soomaali nahnay, hadda kaba soo qaadoo kale waxyaabo qaar sida malaariyada oo kale, daawooyin waa qabaa oo kale. Hadhow waxaan leeyahay daawooyin waa ismisbaarayay, hala isiiye. Marka dhibka keenaysa waxay tahay hadhow xanuun baabiyo daawooyinka waa qarsanayna effectiga. Soomaalida waxaa kula talinayaa inaysan daawo aan dhakhtar loo qorin inaysan cunin.
Waa muhiim in laga hortago lagana wacyigeliyo bulshada isticmaalka dawooyinka micno la'aanta.
Kuwa waxaa jiraan oo dadka qaarkood farmashiyo markii loo dhiibo aan aqoon saas u lahayn oo dawooyinka waxay dhibaato leeyihiin, dhibaataday keeni karaan ama side effectigay leeyihiin ama waxyaabahaas kulli aysan u sharxi karin ama u kala faahfaahi karin aa jiraan, oo qofkan kaliya only bis meeshaas u fadhiyo ganacsi inuu daawadaas gato kaliya only bis.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sharci ka diyaarisay dawooyinka iyo isticmaalkooda, kaasi oo weli maraya golaha sharci dejinta. Laakiin waxaa si aada u adag in dadka si dhaqsi ah looga joojiyo isticmaalka dawooyinka tirada badan ee aan la hubin saxnaanshahooda. In la cuno dawooyin aan dhakhtarku kuu soo qorin ayaa ah midda kaliya ee nafsadda bini'aadamka halis gelin karta, balse waxaa dhakhaatiirtu ay qabaan Marka qofku uu xanuunsado ama xanuun uu dareemo inuu tago goobta ugu dhow ee caafimaad, waana tan kaliya ee qofka noloshiisa lagu badbaadin karo. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa furay shir looga hadlayo amniga guud ee dalka iyo dib u habeyn in lagu sameeyo tayada ciidanka ee qorshahooda 2020-ka. Taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in ciidamada bileyska ku socdo dib u habeen iyo tayeyn xoogan.
Shirkeenu maanta ku saabsan yahay inaan idinla wadaago, waxaanu isugu yeernay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhegaysanno lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habeyn, dib loo habeynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho xarunta booliiska. Waxaa nagala soo qayb galaysa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya, si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa. Waxaan kaloon rabnaa inaanu iska wareysanno amniga guud ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee shirka kan aanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guud ee dalka.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad si toos ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed uga daawanaysaan. Markana wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ducaa u sameysay Allah u naxariistay agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi. Maayida Muxiidiin Dhiblaabe ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Kulankan oo loogu duceynaya Allaha u naxariistay agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Bile Ismaaciil Diiriye ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka iyo ehelada marxuumka. Dadkii kasoo qayb galay kulanka loogu duceynaya Allaha u naxariistay Bile Ismaaciil Diiriye ayaa ka sheekeeyey shakhsiga uu ahaa Allaha u naxariistay Bile, iyadoo intaasi kadibna si wadajir ah ugu duceeyey marxuumka.
Kulankeena baroordiiqa walaalkeena Bil Ismaaciil Diiriye, Allah u naxariisto. Allaahumma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Allaahuma laqihi alamna walbushra walkaraamati wazulfa. Allaahuma adkhilhu aljannata waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaari. Allaahuma caamilhu bima anta ahluh walaa tucaamilhu bima huwa ahluh. اللهم أجز عن الإحسان إحسانا وعن الإساءة عفوا وغفرانا. اللهم إن بلا إسماعيل ديرية في ذمتك وحبل جوارك، فقه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم أنت أهل الوفاء والحق. اللهم ارحمها واغفر لها وانظر إليها بعين لطفك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم افسح له في قبره ونور له فيه. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره وجيرانا خيرا من جيرانه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم ارحمه فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم قه عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم أنزل نورا من نورك عليه. اللهم أنقله من ضيق اللحود ومن مراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود.
Laa ilaaha ilaa anta yaa xanaanu yaa mannaan yaa badiica asamaawaati waalard تغمد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن بلا إسماعيل ديرية في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب القبر، وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه وأكرم منزله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qarax 8dii bishan maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Maa'ida Muxiidiin Niblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka xooga waa taliska ciidanka Danab ee xooga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaano lagala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku yaala Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Howlgalkan ka bilowday nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa qaadayay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska 43aad iyo ciidanka Danab ee kumaandoska iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgal aad u xoogan ayaa 48dii saac aynu ka soo gudubnay waxay ka dhacayeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, tuulooyinka Sanguuni, Muuse Xaaji iyo sidoo kale tuulada lagu magacaabo Bangeeni, waa Bangeeni Yaray iyo Bangeeni Weyney, ayaa dhammaanba ciidamadu ay cagta mariyeen iyo Beledul Amiin, kuwaas oo qiyaastii wax ka yar 5 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 20meeye maleeshiyaadka Al-Shabaab ka mid a ayaa halkan lagu dilay, sida uu inoo xaqiijiyey taliyaha ciidanka kumaandoska ee Danab, Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Waxaa dhacay dagaal xooggan. Dagaalkaasi wuxuu socday muxuu ahay 2 maalmood iyo habeen buu socday. Runtii waxaa weeye ciidamada Soomaaliya guud ahaan ee ka qayb galay dagaalkaas aad iyo aad baan muxuu ugu hambalyaynayaa. Geesiyiin waxaa weeye halgamaya oo waxaa weeye shaqada qaranka gudanaya weeyaan. Dagaalkuna waxaa weeyaan wuxuu u dhexeeyey nimanka cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya iyo ciidanka Soomaaliya guud ahaan meel kastaba muxuu ahaa ka yimaadee. Aad buu dagaalkaasi maaragtay muxuu ahaa runtii loogu guulaystay.
Waa tahay, meelaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab laga saaray maxaa ka mid ah tagteen?
Runtii waxaa weeye ciidamadu waxay ka bilaabeen dagaalka xooggan magaalada Koban bay ka bilaabeen. Waxa weeyaan magaalada Koban dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas cadowga waxaa kaga dhintay ilaa muxuu ahay 12 nin. Khasaaraha aanu muxuu ahay sida dhabtaa u ognahay waxa weeye Koban waxaa ku dhintay muxuu ahay 6 baa ku dhimatay. Magaalada Bangeenina waxaa ku dhintay muxuu ahay iyadana muxuu ahay 6 baa ku dhintay. 12kaas muxuu ahay cadowga ka tirsan horta waa dhinteen. Waxaa kaloo ay ciidamadu si muxuu ahay guul iyo sharafi ku jirto uga howlgaleen magaalada la yidhaahdo Beleduraxma, oo waxa weeyaan muxuu ahay markii xagga Jilib loo dhaafo maaragtay muxuu ahay magaalada maaragtay Bangeeni, halkaana muxuu ahay ciidamadu dagaal culus bay kula galeen nimanka cadowga. Dhammaanna goobihii ay muxuu ahay nimanka cadowgii fadhiyeen waa laga kaxeeyey, waana laga burburiyey dhammaan muxuu ahay agabkii halkaa yaallayna ciidamadu si buuxday ula wareegeen.
Waayahay, waxaa jirta duqeyn xagga cirka oo nawaaxiga Jamaame ka dhaceysay, bal taa ka waran khasaaraha Al-Shabaab loogu geystay?
Waxa weeyaan waxaan xaqiijinaynaa in muxuu ahay dagaalku muxuu ahay hawada iyo muxuu ahay dhulkaba uu si fiican uga socday geystay. Xagga duqaynta haddaan usoo laabto, waxa weeye duqayn xooggan baa dhacday. Waxay ka dhacday laba meelood. Meesha la yidhaahda Bambila oo ay ku leeyihiin muxuu ahay talis weyn oo saldhig baa halkaa ku yaalla oo cadowgu leeyahay, gantaal weyn baa ku dhacay. Khasaaraha muxuu halkaa ka dhacayna aad buu u ballaadhan yahay. Gaadiid inuu gubtay baanu ka warhaynaa. Niman fara badan oo talis meesha ku lahaana muxuu ahay way baaba'een gebi ahaan. Waxaa kaloo duqayntu ay ka dhacday meesha la yidhaahdo muxuu ahay Bangeeni, qaybta muxuu ahay webiga gediska ka ah, halkaana gantaal weyn baa ku dhacay, asagana muxuu ahay khasaaro weyn buu geystay.
Howlgalladan ayaa ku soo beegmaya wakhti maalmihii u dambaysay ay sii xoogaysteen dagaalada ka dhanka ee Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, kuwaasoo inta badan burburiyey saldhigyadii kooxaha nabaddiidka ay ku lahaayeen deegaanadan dhulka gosha ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka rayidka ee deegaanadan ku nool oo aynu la kulanay ayaa wejiyadooda ka muuqanaya diifta colaadda iyo dhibaatooyinka ay u geysteen kooxaha arxanlaabayaasha ee Al-Shabaab. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, deegaanka Bangeeni.
Waa tahay, markana aanu ku yarnasano mid kamid a kaalimaha sugaanta dhanka wadaniga ay ku luuqeeyaan kooxda Deegaan Baadida hee nin lahow ilaasho, bal ilaashada baadidiina.
Intaad weli sii arkayso indhuhu kulaba yihiin, intay agagaarka joogto astantiyo raadku muuqdo, astantiyo raadku muuqdo. Intaad weli sii arkayso indhuhu kulaba yihiin, intay agagaarka joogto astantiyo raadku muuqdo, astantiyo raadku muuqdo.
Tumahatida awlaxooda intaan neebadu faliimin, intaan ubadu daluumin, intaan sidita irman dabayluhu iba kuryaynin, intaan igadiyo maqaarko sidooda u kalay dhoobin, intan ubadkaagu le'an, intaan orida ninkeeda, intaan axal loogu baaqin, intaan inankaaga curad haddaan adigoo arkaya, intaan engeg loogu xiirin, intaan amar soo fakaday daruuraha nooga iman, intan ololaha dablaydu halkay ugaxdaadu taalo albaabada soo tumtumin. Tumahatida awlaxooda intaan neebadu faliimin, intaan ubadu daluumin, intaan sidita irman dabayluhu iba kuryaynin, intaan igadiyo maqaarko sidooda u kalay dhoobin, intan ubadkaagu le'an, intaan orida ninkeeda, intaan axal loogu baaqin, intaan inankaaga curad haddaan adigoo arkaya, intaan engeg loogu xiirin, intaan amar soo fakaday daruuraha nooga iman, intan ololaha dablaydu halkay ugaxdaadu taalo albaabada soo tumtumin.
Siyaasigan oomanuu awoodda xilkaadu qaaday Ugu dhaaratee ka fiirso ammaanadiisa. Waxaad rabtahay iska orane, asluubku maalaysa yeelo. Afkay kala qaada iyo bulshada amakaag habadin. Siyaasigan oomanuu awoodda xilkaadu qaaday, allaad ugu dhaaratee ka fiirso ammaanadiisa. Waxaad rabtahay iska orane, asluubku maalaysa yeelo. Afkay kala qaada iyo bulshada amakaag habadin. Aqoon-yahanow kumee, maxaad balku eedan tahay bulshada ifafaalaheeda? Maxaad uga aamustayo dantaada u eegataa? Waxay ulanaysa iyo abaalkeedii magudin oo ahey umarkiyo xanuunka. Gartaydu allay taqaane, gartaydu allay taqaane, ilaystamay baa tihiin, ilaystamay baa tihiin. Aqoon-yahanow kumee, maxaad balku eedan tahay bulshada ifafaalaheeda? Maxaad uga aamustayo dantaada u eegataa? Waxay ulanaysa iyo abaalkeedii magudin oo ahey umarkiyo xanuunka. Gartaydu allay taqaane, gartaydu allay taqaane, ilaystamay baa tihiin, ilaystamay baa tihiin.
Dadyahow ummad waxaynu nahay abaalees lagu salliday siyaabaha wadaanta abeesada marinka daadsan indhaha fura oo bariiso cashada iyo xeeladada oodaha dhacameesadooda ujeedada nuxuurka heesta lugaha midbaa irsigo sirtaadanayay ogaane iftiin waxa muuqda weyne qabtaada iloo dhaqaate dhaqaate allana taladaada saaro, allana taladaada saaro.
Waa tahay, heestaasi waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saaka Dunida, si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markana waxaanu soo gaarnay xilligan idiin soo gudbin jirnay xubintii ciyaaraha. Inta badan waxaa halkan idinkaga soo jeediya oo la diyaara waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Nashaad Bashiir, aad u mahadsan tahay. Ciyaarahana waxaa dabcan ka mid a qodobada ciyaaraha. Jamaahiirta ama taageerayaasha kooxda Baarka ayaa aada u soo dhoweeyey kadib markii tababarka kooxda Baarka uu dib ugu soo laabtay xidiga xulka Faransa Cusmaan Dembele. Ciyaaryahankan oo kooxda Baarka kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund ayaa garoomada ka maqnaa in ka badan 2 bilood kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulan ciyaareed dhacay 27-kii bishii Nofembar, xilligaas oo kooxda Baarka ee la ciyaareysa kooxda Borussia Dortmund kulan ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Ciyaaryahan Cusmaan Dembele ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu baxnaano ku qaadanayay wadanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar.
Ciyaaryahan Dembele ayaa hadda lagu arkay tababarka kooxda Baarka. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Quique Setien ayaana tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay soo laabashada ciyaaryahan Cusmaan Dembele, oo uu tilmaamay inay ku soo aaday xilli kooxda Baarka ee baahi weyn u qabtay, maadaama dhowaan uu dhaawacmay xidiga xulka Uruguay Luis Alberto Suarez, kaas oo garoomada ka maqnaan doona muddo dhowr bilood ah. Qaar ka mid ah jamaahiirta kooxda Baarka ayaa Cusmaan Dembele ku tilmaamay inuu yahay xidig muhiim u ah kooxda caanka ah ee ku ciyaarta garoonka Nou Camp, waxaana soo laabashadiisa la tilmaamay in Baarka ay wax badan u soo kordhin doonto, maadaama dhanka weerarka ay ka ciyaari doonaan Dembele, Leo Messi iyo Antoine Griezmann. Daafaca reer England Danny Rose ayaa la sheegay inay isku dhaceen tababarihiisa Jose Mourinho xilli lagu jiray tababarka kooxda caanka ah ee lagu naaneyso Isbariska ee Tottenham. Ninka reer England oo daafaca bidix ka ciyaara ayaa la sheegay inuu ka carooday tababare Jose Mourinho oo ka saaray ciyaartooyda ama liiska xidigaha Tottenham ee dhowaan la ciyaaray kooxda Watford, iyadoo Mourinho uu saxaafadda u sheegay inuu dhaawacan yahay ciyaaryahan Danny Rose, arrintaas oo aragelisay ninka reer England oo tilmaamay in dhaawac uusan qabin oo xaaladiisu ay tahay mid aada u fiican. Danny Rose ayaa la sheegay xilli lagu jiray tababarka Tottenham inuu hadallo kulol kula hadlay tababare Jose Mourinho, arrintaas oo uu ka carooday ninka reer Portugal. Qaar ka mid ah ciyaartooyda Isbariska ayaa la sheegay inay soo kala dhexgaleen tababare Jose Mourinho iyo sidoo kale Danny Rose, iyadoo xidiga xulka England la tilmaamay inuu ku hanjabay inuu kooxda ka tegi doono marka uu dhammaado qandaraaskiisa oo ku eg bisha Juun ee sanadka 2021. Sidoo kale Christian Eriksen ayaa la tilmaamay in dhowr jeer ay ismaan dhaafeen tababare Mourinho, waxaana xidiga xulka Denmark uu Tottenham ka dalbaday inay beeciyaan maadaama ay raadinayaan dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxda Inter Milan. Isla Tottenham tababaraheeda Jose Mourinho ayaa xiiseynayay xidiga Real ninka la yidhahdo Luka Jovic inuu si amaaha Real uga soo qaato inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo ay ka harsan tahay wax ka yar 11 maalmood. Mourinho ayaa kooxdiisa wejigabax ee la kulantay kadib markii dhowaan uu dhaawacmay ninka reer England Harry Kane, kaas oo laga cabsi qabay inuusan garoomada cagta soo dhigin inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Jose Mourinho ayaa xiiseynayay xidiga AC Milan iyo xulka Poland Krzysztof Piatek, waxaana la sheegay in Mourinho uu ku qasban yahay inuu helo mid ka mid ah labada ciyaaryahan ee kale ah Krzysztof Piatek iyo Luka Jovic si Tottenham ay u noqoto koox awood leh oo wax badan iska caabin karta. Unitedna waxay xiiseynaysaa xidiga kooxda Olympique Lyon Moussa Dembele, kaas oo kooxdiisu ay ku qiimeyso in ka badan 40 milyan. Waxaa la tilmaamay in tababaraha Manchester Ole Gunnar Solskjaer inuu doonayo xidigan inuu dabcan usoo dhaqaajiyay garoonka Old Trafford si uu u bedelo ninka reer England Marcus Rashford, kaas oo laga baqdin qabay inuu garoomada ka maqnaado wax ka badan 3 bilood. Lampardna waxaa la tilmaamay inuu xiiseynayo xidiga kooxda Paris iyo xulka Uruguay Edinson Cavani. Lampard ama tababaraha Chelsea Frank Lampard ayaa la sheegay inuu dabcan soo dhaweeyey in kooxdiisu ay soo qaadato xidiga waayo aragga ah ee xulka Uruguay Edinson Cavani, kaas oo qudhiisa doonayay inuu ka hayaamo garoonka Paris maadaama laga doorbiday xidiga xulka Argentine Mauro Icardi. Chelsea ayaa waxaa heesta caqabad dhanka weerarka ah maadaama kooxda ay la filayay inay ka tagaan labada ciyaaryahan ee Michy Batshuayi iyo Olivier Giroud, waxaana Lampard uu heesta hal ciyaaryahan kaas oo ah Tammy Abraham oo isna la sheegay in khibradiisu ay aad u yar tahay. Waxaana uu tilmaamay Lampard haddii ay suuro gasho in kooxdiisu ay ku habboonta ama uu ku habboon yahay inay soo qaataan xidiga xulka Uruguay iyo kooxda Paris Edinson Cavani. Ugu dambeynna waxaa caawa la ciyaari doona ciyaaro xiiso badan horyaalka England ee loo yaqaano Premier League. Kooxda Aston Villa ayaa garoonkeeda Villa Park kula ciyaari doonta kooxda Watford. Crystal Palace ayaa la ballansan kooxda Southampton. Everton ayaa Goodison Park kula ciyaari doonta kooxda Newcastle, halka kooxda horyaalka difaacanaysa ee Man City caawa 4 saac iyo bar ee booqanaysa garoonka Sheffield United. Laakiin ciyaarta ugu adag waxaa caawa ee ka dhaceysa 5 saac iyo rubuc garoonka Chelsea ee Stamford Bridge, halkaas oo ay ku ciyaarayaan labada kooxood ee ka dhisan London ee Chelsea iyo Arsenal. Waana kulan derbi ah, iyadoo labada macalin ay tilmaameen in kulankan ay aada ugu diyaar garoobeen, iyadoo koox walbana ay doonayso in kulankan weyn ay guuleystaan. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan heerka semifinalka ee Coppa Italia. Waxaa ballansan labada kooxood ee kale Napoli iyo kooxda Lazio, waxaana kulankan la daawan doonaa caawa saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 5 saac oo rubuc dhiman. Aynu ku celiya Nashaad iyo qaybaha ka haray barnaamijka.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Xabiib Axmed Cali noo soo koobayay ciyaaraha adduunka waxyaabihii ugu cusbaa ee ka dhacay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imanaya. Markana xubintii wararka dibadda, waxaana la diyaaro inta badan soo jeediya Ustaad Yacquub.
Wararkii ugu dambeeyay dunida daafeeda ka.